Halkan kuu muuqata waa suuqa Sharjah Mall ee ku yaala xaafadda Islii. Maanta waxaa ka dhacday ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeyd. Gabadhan kuu muuqata uma baahna wax badan inaan idiin sharaxo cidda ay tahay, oo muuqeeda ayaad garateen. Waa Queen Canab oo ka mid ah ganacsatada degan suuqa Sharjah Mall, laakiin maanta lagu soo eedeeyey ceeb iyo fadeexo tii ugu darnayd kadib markii la ogaaday inay dhac ballaaran ay u geysatay mid ka mida gabdhaha suuqa Sharjah Mall ganacsiga ku leh. Weliba waxaa lagu soo eedeeyey inay dhacday dahab garaamkiisu gaaraya 150,000 oo garaam. Hadda doolar ahaan haddii aanu dhigno dhanka lacagahana, waxaa la sheegay inay gaaraysa lacag dhan 18,000 oo dollar iyo 3,000 oo kaasha. Waxaase gacan ka siiyey in dhacaasi dukaanka laga geysto wiilka dhallinyarada ah oo goobjooga xilliga dhacdadu dhacaysa ee duubtay CC kamerada dukaanka, isagoo dukaanka soo galaya, furihii heesta, dahabkii iyo lacagihii qaadanaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa caddeemo, cod iyo muuqaal intaba. Ugu dambeyn, wiilkii dhallinyarada ahaa ee dembigaa galay ee dahabka iyo lacagtaba sababtuu ahaa in dukaanka laga soo bixiyo iyo Queen Canab oo gacanta lagu dhigayba maxkamadda la soo taagay, ayaase la sheegay in wiilkii dhallinyarada oo muteystay xabsi dhan 10 sano. Xukun noocee ah ayaase ku dhacay Queen Canab? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi itusta iyo itaabsiga ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaad igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanta idinkaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Halkan waa suuqa Sharjah Mall ee ku yaala xaafadda Islii. Waxaa ka dhacday ceeb iyo fadeexo tii ugu xumeyd. Gabadha uma baahna wax badan idiin sharaxo, waa Queen Canab oo lagu soo eedeeyey inay dhac u geysatay mid ka mida gabdhaha ganacsiga ku leh isla suuqa Sharjah Mall ee dukaamo aan sidaa u kala fogeyn ee labadooda wada deganaayeenba, saaxiibo isku shubtana markii hore ahaayeen. Queen Canab ayaase lagu soo eedeeyey dahab garaamkiisa ku fadhiya 150,000, hadda doolar ahaanna uu maraya maanta 18,000 iyo 3,000 oo kaash. Bal waa kan gabadhii dhaca loo geystay oo nala wadaagi doonto xogag rasmi ah, codad wiilka lagu qiyaameeyey inuu alaabta soo bixiyo iyo qaabkuu u soo bixiyey. Queen Canab oo dhex meereysanaysa isla suuqa, weliba ay qabatay CC kaamirada xilli ay indhashareer wadatay. Ceeb looma dhinto. Ugu dambeynse laamaha amniga ayaa gacanta kusoo dhigay Queen Canab iyo wiilka dhallinyarada ah ee furaha inta loo dhiibay la yiri dukaanka tag, kadibna iga soo bixi alaabtaa, kadibna gacanta ka saaray lacag 15,000 ahna la guddoonsiiyey. Bal waa kan afjooga looma adeegay. Sidee bay wax u dhaceen? Dhammaan caddeymihii oo gabadhii ay soo qarxisay ama ay bannaanka keentay, bal si ay u hesho xaqeedii. Bal marka hore muuqaalka ayanu daawan.
Wixii ku jiro oo Ilaahay kugu ogyahay ayaad sheegaysaa. Ani waa dhacanahe, dahab iyo lacag ayaa iga maqan. Wixii ayada waxay tiri lacag ima keenin, dahabkan asaa soo bedelay dhahdee. Marka meeshaa kasoo bedeshay, hadaa soo bedeshay iyo hadaa iyada soo bedeshay, hadaa iyada wax ku wareejisay, adiga dambiile ayay kaa dhigtay. Haddaad dambiile aaday ahayn, iscaday. Maxaa u cararaysaa? Maxaa u dhuumanaysaa? Ani xoolaa iga maqan, walaalkay. Hadday caawin karto, caawimaada u baahanahay. Runta sheeg, cadday wuxuu Ilaahay kugu ogyahana.
Soo wacay ma aqaano, adaa kusoo duwaa, iisoo jarmaya, wicitaano iisoo dhacay, iisoo dhexgalaya. Marka abaayo, sidii wax u jiraan saas waa. Horta mida koowaad, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex magac Ilaahay soo maaha. Hadda Tanzania usii socdaa, runta ku sheega abaayo, hadda Tanzania usii socdaa, ma fahanti? Ilaahay gaarigaa saaran, Ilaahay ligadiyaa ku tiri, Ilaahay gaarigaa saaran, Ilaahay ligadiyaa ku dha abaayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aa ku dha oo miidkayga lagu soo sheegaa berita subaxdii. Gabadhaas waxay ku dhahay dukaankeyga waaye, waalidkeyga ka dhuumanaya, baxaraa ku jira, dhaqan celis rabaa in la igeeyo. Waxay u dhahday lacag yar ee oo xataa oo qof uu aan cuntimin ay siisay, 15,000 ay siisay, ma fahanteen, oo Kenya money ah.
Ani hadda waxaa caawo ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad oo dhan aa ku carcararaya lacagahayga ani aa shaqaystay, horaa u shaqaystay, aa isticmaalaya. Maxaa abaayo, gabadhaas lacagtii oo idil iyo macal dahabka anaa ku marqaati furi karo. Waan maxkamadda intaa soo istaago aa dhihi karaa gabadhaas aa iisoo dirsatay. Laakiin dhibka jira abaayo xataa mataqaanaa kaamirada qof wejigiisa la arkaa aniga waayo. Daraad dhow aan xabsi ka soo baxay, mana haysto qof xabsi ani iga soo sii deynayo, ma fahamtay? Daraad dhow aa Ridwaan Isaaq ani xabsi iga soo sii daayo, ma fahmino? Hadda daa xabsigaas galo, hooyadii iyo waalidkayga ani aabilooda ku shaqaynaya, aa lacag aa u diraya, aqalkii iga galayso, mana helayo qof isoo sii deynayo. Hooyadiina qof iska miskiin ah waa, ma fahamtay? Soomaaliya joogtaa, wallaahi oo bilaah bay kuma sheegay, qof iska miskiin ah waa. Lacag igu awoodo ani igu soo sii deyso ma hayso, ma fahmin? Kuwaana ani waxay iska sheegi karaan hataa lacagtii ani xabsi kasoo bixiyey, dukaan kasoo bixiyey, idaab kasoo bixiyey, inka badan xataa dusha iga saari karaa, ma fahamtay? 3 habeen sii maqanayo, indhahayga gaw isku siiyay, sababtoo ah qof aan weligiisa xoolo islaameed qaadanin lahaa. Abaayo, walaashii aa tahay. Waa lii dhex istaajiyey, qalad waa galay abaayo. Ani waxaa rabaa abaayo ina ani badbaadisid gabadh, ina ani badbaadisid gabadhaas. Wax walbo ay fiiri cadeemo xataa waxaa ku hayaa markaa lacagta iyo dahabka siinaya meesha kaamirada dabaqan saddex kasoo horjeedo aa la baari karaa, ayadoo ana farta ka saaraa dabaqa markaa oo dukaankaaga kasoo baxay, mataqaanaa? Aan arkay ani magaca fiiri, xataa waa kasoo cararay markay Queen Canab ay ku qornayn. Waa markuu waagii igu baryahay anaa dahabkii lacagta soo qaaday oo dukaankeeda kasoo baxay. Waxaa arkay dukaanka asoona magacaaga uu ku qoran yahay magaca Queen Canab uusan ku qornayn. Ani waaga igu baryay ayaa jartas kasoo degaya maahane kaamirada laga arkaa. Jarta kasoo jarta saddexaad markaa kasoo degaya maahane, isla markaa Canab igu hor imaatay. Laba janjaraa kala raacnay, hoosaa iskugu nimaanay ilaa inasteex. Waxay u dhahday horadaas igu siiyay u dhahday. Ani waa naxsanaa markasoo waxaas dhahay meesha dhexdeeda waxa ugu siiyey dabaq nasteex horteeda. Waxaas dhahay kaamira meel fog, meel dhow ka arkay. Waxaas dhahay kaamiradaas lacala dhowna cadeen ku noqota laga yaabaa. Shaakiro laamiga dhexdeeda ku siiyey, wallahi laamiga dhexdeeda ku siiyey, wabillahi dhexdeeda ku siiyey. Lacagtii iyo dahabkii way qaadatay. Waa israacna, xoogaa hor u dhaqaaqnay. Waxay u dhahday lacag kusoo diraa 15,000 miyaa iisoo dirtay iyo 5,000 kale ani kaash oo daraad iyo shalay kasii horreeyay aa shaqaystay, aa isku darsaday, nambarkii yaa ku shubtay nambarkii. Isla markii lacagtii xataa waa laiga xayiray, ma fahanta abaayo? 15,000 liisi xataa ilaa hadda samaysan isticmaal. Ani marka hal midaa iisoo booday, lacagtaas markii laiga xayiraa arkay. Waxaas dhahey Queen Canabna way baxsatay, qofkii kaamirada wejigiisa laga arkaayo Shaakiro adi waaye. Dukaanka la dhacay dukaankeeda ma aha, dukaankaaga waaye. Shaakiro, baxar adduuna dhex taagan tahay, qof aan weligiis wax xadin abaayo, siduu doona u fikiraya, ma fahamtay? Ani go'aanaa qaatay, daacadaa kaa la hadlaya. Hadda Tanzania joogaa. Tanzania waxay ii jirtaa almost saacadooyin yar ay ii jirtaa, ma fahamtay? Malindi kasii baxay, runtaa kuu sheegaa, Malindi joogay xalay, Malindi joogay saakinta ka baxay, ma fahamtay? Haddaasoo kale fileynaa abaayo, ma ii ballan qaadi kartaa inaa ani badbaadi kartid? Haddaa ani xabsigaas ani aa igu hubsatidna, mataqaanaa, gobonima aqaanaa qaladkeyga ciqaabtiisa hal i marsiiyo, xitaa xabsida inaa laygu xukumo, ma fahantay? Sababtoo ah hadda ani aa baxsado, Ilaahay ani imiga cafin karo qaladka adi aa kaa galay. Adi unba i cafi kartid, ma fahantay? Adi unba aakhira i cafi kartid iyo adduun i cafi kartid. Aakhira haddii lasoo istaago, Ilaahayo ani ii dambi dhaaf, ma iga yeelayo, sababtoo ah qofka xoolaha aa qaadatay qofkaas unbaa ku cafi karo. Adina aakhiro lacagtaas wax kuuma taraysa iyo dahabka. Waayo ani waa soo laabanaa, intaa kusoo laabanaa, ma i badbaadinaya? Ma ii ballan qaadi kartaa walaashii? Hadaadan i badbaadi karin oo dowladdaas ani iga badbaadin karin abaayo, ya ani lacag aa isku furdaamiyo, lacaga ani aa qaatay oo aa isku furdaamiyo ma haysto, oo xabsigaas markaa tago final lagu soo baxaa oo lacag oo biil oo lagu soo baxaa jirto, ma fahantay? Biilkaas lagu soo baxaa ani ma hayo. Lacagtaa haystay ugu dambeysa haddii tigidka aa kusii jarto waa kusii socdo, ma fahmino? Marka abaayo, mii badbaadi kartaa? Hataa soo laabto oo aa is dhiibo oo adi aa ku imaado, aa gabadhaas wax walba ku caddeeyo, ama xataa caddeemo cadcadaa ku tusi karaa. War gabadhaas hataa waxay iisoo dhiibtay gaasi iisoo dhiibtay, wuxuu dhahay dukaanka gub, dukaanka gub. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kule dukaanka gubay igu tirahay. Ani maanan gubin. Sababtaan u gubin mataqaana abaayo? Ah, hal cilidaa jirtay, waa cabsooday.
Waxaas dhehe qofkan dukaankiisa hadda aqaadayo lacagteeda ka bixinaysid, dabkan hadda aadaa dabkaa qabsiisid, suuqa dhan oo isqabanaya. Gabdho badan oo asxaab aan eridaada u agdhawaayeen. Waxaas dhe gabdhahan asxaabta aad tihiin oo dhan haddii dukaankooda ka wada gubtaan, qofka dusha laga saaraa Shaakir oo aadama tiido. Halahaas basaa ka fikri, sababtoo ah inta kaleed kama fikirin. Way isi xirineed, waa liisi xirtay. Haddana abaayo waa soo laabanaa, may badbaadi kartaa walaashay? Halahaas bisaa ku weydiisanaa. Haddaadan i badbaadi karin abaayo, aan hadda Tanzania hadda gal rabaa, almost adi 4 saacadood kadib Tanzania galaa, ma fahmino. Marka abaayo, haddaadan i badbaadi karin, ana Tanzaniyaasa iska dhiiba, meeshaasaa iska shaqaysanaa, shaqa cusub iyo nolol cusub halkaasaa ka bilaabanaa abaayo. Haddaad laakiin badbaadinaysid oo igu hubtid, waa soo laabanaa.
Magaciisi abow maxaa la dhihi jiray? Abow, anagaba ma seexan habeenkii, 11 saaca inta ka tegay, haddana waa taaganahay. Haddaa ii imaan karin, deliveryyaal badanaa haysta. Abow, ii sheeg please. Baryo iga taagan tahay. Haddaa ii imaanaysna waa ku imaanaya dhicanabi. Xilligan camal waa laisku lagu xaranya, ma jiifanani, waa jiifta ma ahan, shaqaa la taagan yahay. Hadhow delivery marka ii saari sida aan ku siinaya labadaada 100. Magaciisi abow maxaa la dhihi jiray? Hadhow delivery marka ii saari sida aan ku siinaya labadaada 100.
Xagee lagu arkay Nairobi oo 11 oo maalin Jimco ah oo 11 saac oo Sarja Mall furan? Xagee lagu arkay? Weligeed lama arkin. 11 saac waxay leedahay delivery ay qaadaysaa kaaligii mool. Wiilka saasay kusoo xergelisay. Wiilka wiil miskiina oo walaahi reerkiisa halkaan u joogin waaye, ma fahamti? Way baxaraysay. Kaamiradaana waxaa duubeyso qaybta labaad oo ayadoo israacayaan markuu soo galayo dukaankii uu ku maqan yahay ee sugayso ay tamaantirta meelahan ay u tagtaagan tahay. Waa ma fahmaysaa? Kaamirooyinka kala dhuumanee inaan la dhaafiya noqonee.
Asa 9 daqiiqo soo degaa. 9 daqiiqo soo degaa.
Dhankaanay hadda ku maqan tahay, dhanka Queen Xafsay ku maqan tahay. Because inaan soo bilaabay noqotay.
Ama ilaa 40 ka dhig. Banaanka ka imaanaya.
Waa tasacyada mujadiino.
Socodkeeda dhumeynin be.
Iyagoo isla taagan ugu fiicnaan laheed yaa qayb.
Ayadoo isla taagan waa inaan sii raacaa
Iyagoo isla taagan ugu sii fiicnaan laheed.
Way israacayaan marka halkaas markuu soo baxo way israacayaan meesha ugu dambeysa kaamirada.
Ama cabirka.
Habeenka mujida anaa. Asaga dukaankaygu ugu maqan yahay mujeedaa.
Haddaba wiilka dhallinyarada ah ayaa wuxuu ka mid ahaa dhallinyarada ka xamaasha bikibikiga ama mootada, cid walba sidii u taqaana. Sidaa ay tahayne, qaar ka mid a ganacsatada suuqyada Islii degan alaabaha dhiliifariyada guryaha ugu geen jiray xilliga ay macaamiishu kasoo dalbadaan suuqleyda. Laakiin wuxuu sheegay dhacdadan in lagu shirqoolay, weliba uusan war iyo wacaal u hayn, uuna moodayay alaabtan inay tahay alaab ay leedahay Queen Canab. Si kastay ahaato, wiilka ayaa ugu dambeyn muuqaal isaga soo duubay asaga oo ku sugan maxkamadda, kadibna sheegay in xukun 10 sano ah lagu riday. Bal marka hore muuqaaladaasna ayran u daawan.
Barnaamijka Ridwaan Isaaqa kala soconaysay, ma fahanteen? Ridwaan Canab way qayaanta baxray dhex istaajisay dukaan ee dukaankeeda ahaynay ii dirtay. Xaalado badan ay dhex istaajisay. Almost last 2 weeks xaalad qalqalaa ku jiray oo amni ah, ma fahmino. Hadda laakiin alxamdulilah waxaa joogaa maxkamadda joogaa. Waxaan rajeynaa inaan cadaaladdeeda dib u helo iyo xorriyaddeeda. Aad baan idiin salaamayaa. Wax walboo dheeraada faahfaahin waxaa idinla soo socodsiin doonaa Ridwaan Isaaq YouTube-kiisa. Aad baan idiin salaamayaa.
Haddaba Queen Canab oo ah eedeysanaha lagu eedeeyey inay ka dambeysay shirqoolka lagu dhacay gabadha ka mid ah gabdhaha ganacsiga ku leh suuqa Sharjah Mall ee laga dhacay, dolar ahaan haddii aan u bedelno, dahabkii iyo lacagta kaashkaba lacag dhan 23,000 oo dollar. Xukun noocee ah ayayse maxkamadda ku riday? Ilaa hadda ma jirto wax xukun ah oo la xaqiijiyey oo ku dhacay Queen Canab. Wararku qaar waxay sheegayaan inay xabsiga ku jirto, weliba sheekadeeda ay gaari doonto ilaa iyo sanadka xiga ee 2026-ka. Wixii warar dheerada kiiskan kasoo kordhana alaaba muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalka. Haddii aysan tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmadi ku dhahanta idinkaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan mid lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.